من تناها محمد من تناها في المجد نور الفؤاد، في المجد نور الفؤاد.
Munaasabad ballaaran oo isugu jirta soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameeyay wafuud culimo ah oo ay horkacayaan Guddoomiyaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufiyare iyo Guddoomiye ku-xigeenka Midowga Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, iyagoona muddooyinkii u dambeysay ugu maqnaa safar dacwadeed dalka dibadiisa, ayaa lagu soo dhoweeyay Markaska Ijaaba oo uu gacanta ku hayo Guddoomiyaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow. Waxaana sidoo kale munaasabadda ay ku saabsaneed xuskii shuhadadii Ahlu Badar oo ku beegnaa 17-ka Ramadaan iyo afur wadareedkii sanadlaha ahaa ee xarunta Markaska Ijaaba soo qaban qaabiso. Munaasabadani qiimaha badneed ayna kasoo qayb galeen culummo, mashaa'iqiin, mucalimiin iyo xer aad u tiro badan, iyagoona halkaasi kasoo jeediyeen muxaadarooyin qiimo badan oona ku saabsanaa shuhadadii Ahlu Badar oo sanad walba Markaska Ijaaba ay ku qabata halkan. Waxaana ugu horeyntii kelimad daahfur, mahadcelin iyo soo dhoweyn isugu jirta halkaasi kasoo jeediyey Guddoomiyaha Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Sugow Sheekh Suufiyare.
Waa maalin dadka islaamka agtooda ku weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa maalin ay xaqa iyo baadilka kala baxeen, waa maalin Ilaahay uu u hiiliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, cadowgii Ilaahayna ay la kulmeen ciqaab adag ay la kulmeen. Waxaan jeclaysanayaa inaan u mahad celiyo marka hore, anoo ku hadlaya magaciina reer Markasul Ijaaba, mashaa'ikhdiina iyo dalabadiina iyo si walba ana idiin mahad celinayo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo majliska Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, guddoomiyaha golaha guud ee culummada Soomaaliyeed, ahna ku-xigeenka midowda culummada Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka midowda culummada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha guud ee culummada, sheekheenna waalidkeenna oo Ilaahay uu nagu sharfay inaan safar gaaban oo aad u nuxur badnaayo mubaarag ahaa oo aan kusoo kala marnay dalka Kenya iyo South Africa, labadaa wadan aan si gaara ugu marnay, si kooban oo saacadahana aan kusii joognay Malawi oo aan waqti kooban ku qaadanay. Safarka aan nabad ugu wada nimid oo safar mubaarag ahaa oo dacwada aan ugu baxnay, halkaana aan kula soo kulannay acyaantii culummada, injaazaad aada u qiimo badan oo aan ku matalaynay midowda culummada Soomaaliyeedna aan kusoo marnay, annagoo maanta kasoo galnay inaan caawa la soo kulanno xafladan munaasabadda inaan idinkala soo qayb galna sharafay noo tahay. Waxaan leeyahay sheikheena kusoo dhawow Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari iyo garbaha la socda.
Intaasi kadib Sheekh Maxamuud Cabdulbaari iyo qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa iyagana halkaasi kasoo jeediyeen muxaadarooyinkii ku saabsanaa munaasabadda.
Waa habeen aad iyo aad islaamka ugu weyn, dadka muslimiinta ahna wadcigeeda Leylatu Badr haddii la yidhaahdo aad iyo aad ugu weyn, ilaa qaar culammadii hore ay gaarsiiyeen leyla min layaali alqadr inay ka mid tahay, inkastoo ay u badan yihiin 27, 27-da, 17-dana. Leyladaasna leyli yar ma aha, waa leyladii Ilaahay diintiisa koryeelay oo muslimiinta Ilaahay u gargaaray, gargaarkii ugu horreeyey oo cudbaha loo taago calamka islaamka waa maalintii la taagay. Leyle oo fadiiladaas leh, fadligeeda wuxuu gaaray malaa'igta Ilaahay inay ka qeyb gasho dagaalka Beder. Malaa'igta muslimiinta mar kastaba ay dagaal gali jireen ta'yiida u ahayd, waa garab istaagi jirtay, irshaadaad ayay ka qaadan jireen, laakiin leyle oo mubaasharatan oo yoom ay dagaal u gashay waxaa ka mid ahaa leylata Badr. Qaala tacaala: id yuuxii rabuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Waa dagaalkii bay ka qayb qaateen. Waa habeen iyo maalintiisa oo biro ah, ayaamo faadil ah oo nabigeen calayhi salatu salaam aad u istibshaaray, ayadoo laga yimid Madiina oo dagaal weyn looguma soo talagalin oo cadad yar 313 oo kale lagu qiyaaso, laakiin waxaa la socda khayru khalqillaah ayaa la socda oo malaa'igta Ilaahay garbaha iyo hareeraha ay ka imaan doonaan oo gargaarkiis noqon doonaan asxaabta markaas. Alxamdulilah allah. Dadka socday dad iyo cudud aad ugu yar bay ahaayeen.
Laakiin haddee markii dambe waxaa yimid madad oo minallahi ahaa yimid habeenkaas, habeenkan oo kale oo hadda sheekh uu sheegay in markaskan lagu dhafraayo oo maasha Allah ilaa waaga uu ka baryo, rabtuug iyo duca iyo dikri Ilaahay laga wado. Dhafartaas nabigaa ugu soo horreeyay calayhi salaatu salaam. Beder cariish meel la yidhaahdaa looga dhisay cariish. Habeenkaas asoo yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum leh, yaa ilaa garbasaarkiisa ugu dhaco oo Sayidina Abubakar yidhahdo: yaa rasuul Allah, ina Allaha munjizun laka wacdah, Ilaahay ballankii uu kuu qaaday oo gargaarka ahaa waa ku oofinahe, antaa iskugu ku filanaaw. Saasuu waagu ugu baryay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxdiina markii la yidhi haya kaca, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, in asxaabta ka mid ah ayuu meesha istaagay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, jannada iyo aniga maxaa noo dhexeeya? Ilaa dagaalkan aad ka gashid, imaa lagu dilo ama ad dad dishid, intaas mi ahaa? Lain cishtu xataa aakula tamaraati inahaa laciishatun tawiila. Tamarta hadda gacanta ku hayo ilaa aan ka dhammeeyo haddaan noolaado, nolol iga raagtay waa yidhi. Timirtii uu gamay kala tuuray, dagaalkii uu galay, fakaana min awalaa'i almustashidiin ayuu ka mid ahaa. Raggaas ayay ka mid ahaayeen oo wisaam calam ay gaareen. Waxaa ka mid ahaa raggii meeshaas ku shahiiday wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhidhaahdo Xaaritha. Xerta hadda kitaaba akhrista oo kale da'dooda oo dad dhalinyaro, nin dhalinyaro ah asagoo Madiine joogo ayaa nabiga ka hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: kayfa asbaxta yaa Xaaritha? Qaal: asbaxtu mu'minan billaahi xaqan yaa rasuul Allah. Cajiib, kelimo weyn waaye. Markaasuu yidhi: wamaa xaqiiqatu iimaanika yaa Xaaritha? Markaasuu yidhi: casafat nafsii can iddunya, nafteyda addunya ka saahiday buu yidhi. Fastawaa cindii dahabuha wamadaruha, wakaannii araa bicarshi rabbii baariza, wakaannii araa ahla aljannati yatanacamuun wa ahla annaar yatacaawaun. Cajiib. Ragga Beder soo aaday oo 300 uu leeyahay waa raggaas oo kale. Dhallinyaradooda haddii saa tahay, sida Abubakar iyo sida Cumar iyo hoggaankii sare oo muslimiinta oo nabiga garab taagnaay, say kula noqonayaan? Markaasuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa nabiga alay salaam: cabdun nawara Allahu qalbah, carafta falzam. Addoon Ilaahay qalbigiisa nuuriyaa tahay, sida aad ku taagan tahay ka taagnaaw oo saas laazim. Intaas kuma filnaan, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, udcu Allaha an yarzuqanii shahaada, shahaada ii dhiman yidhi, in Ilaahay iga arsugo, in Ilaahay igu arsugo. Cajiib. Markaasuu ku yidhi: anta laha, khalaas, waad leedahay shahaadadiina, Ilaahay baa ku siinaa. Beder dadkii aaday 14 ay muslimiinta ka shahaaday, 14 faqad. Ninkaanu ka mid ahay Xaaritha. Gaaladana ayagoo maa bayna 900 ilaa 1000, 1000 iyo ilaa 900 u dhexeeyaan oo cadadkooda iyo cudadooda u idil yahay, waxba ka maqneen, 70 waa kii laga dilay, 70na laga qafaalay ayagoo noor. Wax alaal waxay howlo watanna qaniimo noqdeen oo qaniimatulmuslimiin ay noqdeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Maantiyoonkaas oo kalean u baahannahay insha Allahu in Ilaahay naga soo gaaro.
Diinka haddaadan aadaab lahayn ma qaadi kartid, ma xambaari kartid. Weel nadiifa caano dhaaya lagu shubi karaa, caano dhaaya weel xun laguma shubo, waa hallaabayaan, soo maaha? Diinka ma qaadi karo qof su'ul khuluqa, ma qaadi karo. Khuluqa wanaagsanna waxaa laga helaa waa majaalista noocaana. Culummada tarbiyada ka faa'iidaysta, culummada idin tarbiyaynaysa ee idinku hor socota majliska ka faa'iidaysta. Dhalinyaro, waxaa laydinka rabaa qiyaadada islaamka adinkaa laydin dhiiba, adinkaa iskale. Dadkan wixii aniga ila mid ah waa duqoona, waa noo dhammaatay. Dadka la raba inay qiyaadada islaamka qabtaan waa adinka. Ka faa'iidaysta culummada. Marka waxaa wanaagsan inaad ku dayataan culummadiinna oo aad ka qaadataan diinka iyo tarbiyada labadaba. Diinka iyo tarbiyada ma kala haraan. Haddaadan khuluq lahayn diin ma qaadi kartid. Khuluqana qaado, diinkana qaado, markaasaad kaamil tahay.
Waa habeenkii ama maalintii xaqii iyo baadilkii Ilaahay kala saaray. Gaaladii oo mushrikiin Quraysh ahaayeen ayaa markii oortooda ay qabsadeen, nebiga asxaabtiisa qayb ka mid ay qabsadeen, ayaa waxay dhaheen: see ku qaadan karaan oorteena iyo marka meesha ay joogaan aan ku baabi'inay dhaheen. Way soo wada baxeen iyagoo qof ka maqneen. Qofkii aan soo bixi karin hataa inuu wakiil dirsado oo dhiibo faraskiisa iyo wuxuu ku dagaalamaya, kulley qofa ka soo wada harin. Ilaahay wuxuu sababay in dadkii xoogga badnaayeen oo 1000 iyo ka badan ahaayeen, asxaabta oo 300 iyo xoogaa lagu sheegay, inay ka guuleysteen. Marka maanta harkaan aan harsanayno oo diinta islaamka ah waa habeenkii Ilaahay daahiriyey xaqa ee baadilkana dulleeyey.
Marka alxamdu lilaahi cala aliimaani waalislaam.
Waxaan haddana maaragtay munaasabadda oo hadda aan ku jirno oo yowmul Beder waxay ahayd dhacdo cajaa'ib leh oo Ilaahay awooddiisa uu muujiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadii aaday u yaraayeen, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen. Marka gaaladana waxay gaarayeen 1000 iyo wamaa zaada. Dhacdadaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay saxaabada qaarkoodna aaday ayay u cabsadeen, yacni cadadooda markay siday u yar tahay. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Mu'miniinta qaar ka midana way cabsanayaan, muud ama meeshaan ku dhimatiin ayay isleeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas nasriga ayuu ku muujiyey Beder. Guusha iyo qalabadiina waxaa helay muslimiinta heleen.
Waxaa meeshaan iskugu imaanay oo laga sheekeynayo waa asxaabulbeder. Ilaahay subxaanahu watacaala ayakana ha u naxariistaano, guushay islaamnimada usoo hooyeen ilaa hadda ayaan ku hergelaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala anagana asxaabulbeder oo kale Allah naga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaaho galabta waxaan iskugu imaanay ziyaartan asxaabulbeder iyo soo dhoweyn aan soo dhoweyneyno sheekhayna Sheekh Aadan Macalin Sugow, gudoomiyaha midooda golayaasha culammada Soomaaliyeed, iyo ku-xigeenkii sheekhayna Sheekh Maxamed Ulbaari, ahna guddoomiyaha golaha sare, golaha guud ee culammada Soomaaliyeed. Marka soo dhoweyntaasna waan u imaanay ziyaartan, Ilaahay baa isu soo waafajiyey. Waxay culummadaas noogu maqnaayeenna wax diini ah, shaqa ay golaha u haayeen ay u maqnaayeen. Marka waxaan leenahay waddankiina hooyo ah u imaateen iyo walaalihiin iyo xertiin iyo mashaa'ikhdiin iyo ehelkiina kusoo dhowaada.
Ilaahay qufraan hana siiyo, Ilaahay hana aqbalo majliskeen inta fadhida iyo wixii dhashay farac fir u leh Ilaahay ha dhaafo, caaw Alle hana dhaafo. Ilaahay adaan ku barina, caawna dhaaf. Ilaahu cawadana cafi, Ilaahu cawadana cafi, Ilaahu qafarana sii, qufraanna sii, Ilaahu ahlu janno naga dhig, Ilaahu radada raxmada Ilaahu na sii, Ilaahu caradaada iyo cadaabtaada Ilaahu naga kori. Ilaahu saan inta ugu kulnay waa raxma Ilaahu nagu kulmi, Ilaahu il raxm nagu fiiri, Ilaahu na aqbal. Mashaayikhdeena oo habeen iyo maalin u soo jeeda diinta koryeelkeeda u soo jeedan, Ilaahu noo dhoor, Ilaahu noo xifdi, Ilaahu noo xifdi, Ilaahu noo dhoor.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa goobta ka duceeyey Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamow.
لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارحم موتانا واقض حوائجنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجاه والقبول. اللهم احسن الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم تلقي وتجعلنا من القانتين. الله نقبل الله نجيبه، الله نقبل الله نجيبه، الله نقبل الله نجيبه. Caafimaadta wala nasiyo, cudurka caafimaad Allah ku bedelo, cudurka caafimaad Allah ku bedelo, culays fudud Allah ku bedelo insha Allahu tacaala. Cadaawadani colaadan ugu badatan Allah naga damiyo, cadaawadan colaadan Allah naga damiyo, dalka aaran Allah nagu bedelo.
Dayax Sheekh Aadan, Miftaaxul Qaadiriya, Muqdisho.